الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول، الإصدار الثاني، الوحدة الخامسة، الطعام والشراب، الدرس 40. التدريب الأول: اكتب رقم 1 على الطعام ورقم 2 على الشراب. Intaan meeshan wixii oo ah halkaa maxaa lagu qorayaa? Wixii طعام ah raqamkan ay leeyihiin waaxida lagu qorayaa. Wixii maaragtay sharaabeedna raqam 2 lagu qorayaa. Waa meelahan banaan ayaa lagu qoraya. Hadda kan waxaa lagu qoraya raqam 1, samak raqam 1, tamrna waxaa lagu qorayaa raqam 1, lama cabaya, waa ujeetaa. Maa waxaa lagu qorayaa 2. Sharaab inuu yahay qof kasta waa garan karaa inuu sharaab yahay oo aan ahayn. Dajaaj maxaa loo qorayaa? Raqam 1. Laxmna saas wey, laxm waa raqam 1. Wixii cuntoba ah hal. Shaay raqam 2. طعام سلطة ورقم 1 waa la cunayaa. Xaliib رقم 2. أرز waa la yaqaana رقم 1. خبز كذلك رقم 1. قهوة رقم 2. فاكهة رقم 1. Sidaas way marka. التدريب الثاني: صل بين الكلمتين المتضادتين. Labada kelimo didka isku ah isku xiriiri. Masalan naxiif waxaa lagu aadinayaa samiin. Caatagaan soo qaadaysa marka waxaa la aadinayaa, waxaa ku aadan samiin, waxaa ku aadan samiin inkaana cayilsan. Raqam 2 qaliil waxaa lagu aadinayaa kathiir. Qaliil waa kana qaliil anta kasoo bilow sax kathiir. Yanaam waxaa ku aadan yastayqid. Yastayqid baa lagu aadinayaa halkan. Nacam ogolaasho waaye, tanna laawa sidaanuu kaa rabaa. Mufradaatun idaafiya. Idaafiya maxaa la dhahaa? Mufradaat lagu soo daray, mufradaat lagu soo daray oo xiwaarkii aana ku jirin hadda lagu soo daray si ardayga u helo kelimad zaa'ida u helo, mufradaad badan u barto. Alcard, undur, wastami wa acid. Undur marka maxay u taagan tahay? Isha waxaa u taagan, ishana u taagan. Wastami maxaa u taagan? Dhegtaan. Wa acid maxaa u taagan? Tan. Sawirka inaan la barto marka i kelimada. Aluulaa yani faraska koowaad waa lagu, waxaa lagu geliyey calaama lagu geliyey aluulaa. Athaaniya labada faras yaawe faraska saddex athaaniyatu. Marka wax macduudku ay yihiin mu'anath ay yihiin aluulaa wathaaniya la isticmaalaa, waa la tadkiiriyaa, la ta'niifiyaa rabaa. Kow, labo, saddex maho. Athaalitha waxaa lagu geliyey goobabo anta qorantay thalitha. Araabica tiri kow, labo, saddex, afar goobaa lagu geliyey si aad u barato araabica sa ogaato. Waa tan anta maxaa yaala? Kow, labo, saddex, afar, maxaa ka dambeeya? Shan. Alkhaamisa wey. Ratib alacdaad. Inta maxaa ku qoran? Athaniya sax miya? Maya. Anta maxaa ku qoran? Araabica sax ma isku higaan. Athaniya iyo araabica isku higaan, alula iyo araabica isku higaan oo qaldan tahay. Alkhamisa wathaniya iskuma higaan. Maxaa laga bilaabay? Alula. Anta maxaa gelinay? Athaniya tana gelinaysa. Anta maxaa gelinay? Alula mahe, athalitha gelinaysa, waa tana. Anta maxaa gelinay? Araabica tana soo gaada, araabica gelinay. Anta maxaa gelinay? Alkhamisa tan waaye. التدريب الثاني: صل بين العدد وترتيبه.
Athaaniya intee la geynaa? Nacam. Alraabica intee la geynaa? Saxiix. Alula intee la geynayaa? Saxiix. Alkhamisa intee la geynayaa? Khamisa. Athalitha intee la geynayaa? Wahakada. Sil bayna alcadadayni, labada cadad xiriiri. Labada cadad maxay kala yihiin? Qeybna mudakar waaye, waa safka kore waaye, qeybna mu'anath waaye. Marka adina garan kartaa laga rabaa. Athani inta la adiyana, athani iyo athaniya isku dar. Athani iyo athaniya, laakin athani mudakar waaye, athaniyana mu'anath waaye. Waayo alkhamis soo qaat, alkhamis soo qaat, alkhamisa sax waaye. Alula qaat, maya, alawal qaad, isku mid le waaye. Alawal qaad ama alula qaad, isku mid waa kana. Alraabic intee la geynaya? Alraabica, maasha Allah. Athalith intee la geynaya? Athalithatu. Sidaanuu kaa rabaa. Altaraakiib annaxwiya, taraakiibta naxwiga ah aad iyo aad bay muhiim u yihiin in ardayga uu ogaado. Ataraakiib annaxwiya. التدريب الأول: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Siduu mithaalka yahay iskugu dhaafsada. التدريب الأول: تبادل السؤال, su'aasha isweydaarsada, isdhaafsada, iyo والجواب, jawaabta, maca zamiilika, adi saaxiibka, kama fi lmithaali, siduu mithaalka uu yahay. Mithaalka lagu sii bal fiiri, mithaalka lagu sii bal fiiri. Ayna alghadaa? Qadada waa tanamo, miiskanay saaran tahay, almaa'ida saaran tahay. Jawaabta daalibka labaad iska le. Daalibka kuwaad su'aaluu leeyahay, daalibka labaad jawaabuu leeyahay. Waa ujeedaa daalib athaani jawaabtiis: alghadaau cala almaa'idati. Marka la waaqifinayo cala almaa'ida aan iska leenahay, laakiin calaada waxbay hoos dhigaysa, almaa'idana waa la hoos dhigay, calaaba hoos dhigtay. Kitaabka asaas way aada loo fiiriyo, wuxuu u baahan yahay ta'amul dheer. Ayna alfaduur? Saasuu dhaha ardayga koowaad. Ardayga labaad muxuu leeyahay? Alfaduuru cala almaa'ida. Waa kana. Ardayga koowaad muxuu leeyahay? Ayna alcashaa? Ardayga labaad muxuu ku jawaabayaa? Alcashaa cala almaa'ida. Ayna asamak? Arday koowaad iska leh, jawaabta maxay noqon? Asamaku cala almaa'ida. Waa kana samaka, kana saxa. Ayna adajaaj? Waa kana hilibkan. Ayna adajaaj? Addajaaju cala almaa'ida. Anta imaw hilib maa dhahay. Addajaaju, doorada aawo? Hilibka doorada aawo? Hilibka doorada aawo? Addajaaju cala almaa'ida. Calaa hadday gasho in wax lagu hoos dhigaa lagu barayaa. Marka ajurumada la joogo maxaa la jiray? Walismu yucrafu bilkhafdi watanwiini wadukhuul alif walaam xuruuf alkhafdi wahiya min wa ilaa wa can wa calaa baa la dhihi jiray. Hadda laakiin baratika waa. Ayna almaa? Ayna almaa? Biyi aawe? Almaau cala almaa'ida, miisku saaran yahay. Ayna alfaakiha? Waa ujeeda faakiha, waxaa loola jeeda moos waaye, tufaax waaye, ujeeda oo nooc ah. Alfaakihatu cala almaa'ida. Ayna alqahwa? Qaxwada waa tanaa, koobka miiska maa'idan waa tanaa. Alqahwatu cala almaa'ida. Ayna alxaliib? Caanihii dhaayda ahaa aawe? Alxaliibu cala almaa'ida. Altadriib athaani, tadriibka labaad: tabaadal السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. الطالب الأول muxuu leeyahay? ماذا تأكل? Waa kan ninka wax cunay, kan waay. Gacanta soo ujeeda, ninka wax cunay kan waay. Maxaa cunaysaa baa leeyahay. Aakulu laxma, hilib cunaya. Hilibkan saa inuu yeela ma ficnayn, maxaa yeelay hilibkan wuxuu ku dhigay kal kaakac oo kale ku dhigay, kaakac oo kale ku dhigay, lama rabin. Maada taakul fi lghadaa? Aakulu laxma buu yidhi, hilib keligiis. Maada taakul fi samak fi lghadaa? Aakulu samak. Maada taakul fi lghadaa? Aakulu dajaaj. Tanay raacay. Maada taakulu fi lghadaa? Aakulu salada. Hadda muxuu ku dhigay? Fruutki caadiga ahaa, muqaayadaha aan ku cuni jirnay, waa la jarjaray, cambo la jarjaray iyo. Maada taakulu fi lghadaa? Aakulu aruza. Markaysa kan bariisk, bariis la agaasimay wey. Maada taakul fi lghadaa? Aakulu khubza.
Maada taakul fi lghadaa? Aakul faakiha. Sidaasuu ku dhamaynaya marka. التدريب الثالث: حول كما في المثال. مثالك الراع أنت فيري يأكل الطعام، طعام inuu yahay ninkaan ninka tilmaamayo fara lagu fiiriyo يأكل الطعام. لا تأكل الطعام. Marka maxaa leedahay? Ha cunin dacaamka. Halkan laa haddii laa naahiya haddii la geliyo waa la reebayaa. Baratika way hadda alamthila annamadiya la yihahdaa. Waxaa nooga imaan doonta haddii Ilaahay ogolaado asaga oo laa naahiya ficilka mudaaric lagu jisminaye, lam lagu jisminaye, juski labaada nooga imaan doontaa. Laakiin hadda infi aan ka fahan meeshan haddii la reebo laamkan, haddii la reebo hamzadana ay tahay hamzatul wasli ay tahay, way dhacaysaa. Laamkana waa reeban yahay. Laba reebna maba lagu dhawaaqi karo fi lcarabiya ilaa fi lwaqfi, cinda alwaqfi maahine si kale loogama dhawaaqi karo. Masalan waqfaga waa bannaan tahay, waa lagu dhawaaqi karaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Fiiri, yaada waa reeban tahay, raada waa la reebay. Taas wixii ka soo haray lama isticmaali karo. Maxaa la sameeyaa? Waa laga fakanayaa. Marka waxaa looga fakadaa in reebkii koowaadba la xadfo ama la xarakeeyo. Hadda reebkii koowaad waa la xarakeeyey, ma la xadfin. Laa taakul iطacaama saana ku wadaysa. Marka laa taakul iطacaam maxaa leedahay? Laa tagsil ilmalaabisa aa leedahay. Laa tagsil ma dhehaysid, laa tagsil ilmalaabisa. Tana raacaysa, tana raacaysa. Ya-dan waa bedelay. Ya-dan qof maqan buu ahaa. Ya'kulu mufrad mudakar ghaa'ib laga hadlaya buu ahaa. Hadda laakiin mukhaatab waaye, mufrad mudakar la khidaabaya. Laa tagsil ilmalaabis, laa taknus ilgurfata markaysa, laa tashrab alxaliib, caanaha cabin. Amsiladan kan ah isdaarkan labaada ku fiican isdaarka koowaad. Isdaarka koowaad waa laga fiican yahay meesha marka la joogo. Fartan waxay tusinaysaa ninkan in lala hadlaayo, la leeyahay ha samaynin, nahyi wey. Laa tashrab alxaliiba, laa tatlub isamaka, malaay ha dalban. Laa taqra'i saxiifa, saxiifada waatan ha akrin. Ninkana laleeyahay akrinayo, waa haystaa ku jida, waa akrinaysa, akrinin. Laa tushaahid tilfaaz, tilfaaz waa kana, waa daawanaysa, dhajoojinaya, waa kanay ninkan waa ninka daawanaya, fartish laga gelinaya. Laa tushaahid tilfaaz, ha daawan. التدريب الرابع، التدريب الرابع: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثالين. Labada mithaal fiiri. Halkan rag baa la hadlaya. Maada tatlubu min alطacaam? Dacaamka maxaad ka dalbanayniya? Bacda asamaki min fadli kulaha. Waxaan rabaa qaar ka mide malaayga ka mida rabaa, adigoo maxadsano. Min fadlika mujaamalo wey, adigoo maxadsan wey. Misaalka labaad, maada tadlubiin? Mufrada mu'anathan la hadlaya. Tatlubu lama dhihi karo, kala saar mufradka aad la hadlaysid, ahuwa mudakarun am mu'anath? Hadduu mufrad mudakar yahay, laa tadlub ha dheh, maada tadlub dheh. Maada tadlub, maxaa dalbaysaa, maxaa codsanaysaa? Jawaabtiisana waxay noqonay bacda samaki min fadlik. Jawaabta isku mid ay ku yihiin, laakiin su-aashay ku kala duwan yihiin. Maada tadlubiin, gabar waay, min aطacaam, waxay ku jawaabay bacda samaki min fadlik. Sidaa ku wad. Maada tadlubiina min aطacaam? Bacda asalada min fadlik. Maada tadlubiina min kan wiil waay. Maada tatlubu rabaa, kan waa qalday. Maada tatlubu? Labadan qeyb midna reg waaye, midna dumar waaye. Midka reg waxaan leenahay maada tatlub min aطacaam? Bacda salada min fadlik. Gabadha marka la joogan maxaa maada tadlubiina min aطacaam? Bacda samaki min fadlik. Halkaa marka la joogo, maada tatlub min allaxm, min aطcaam dheh. Maada tatlub min aطcaam? Bacd allaxmi min fadlik. Maada tatlub, maada tadlubiina gabadha, mid kas laba waay. Maada tadlubiina gabadhi waay, waxay leedahay bacd allaxmi min fadlik. Wiilka fiiri, maada tatlub min aطcaam? Bacd adajaaji min fadlik. Gabadhana maxaa leedahay? Maada tadlubiina min aطcaam? Bacd adajaaji min fadlik. Maada tatlub min alaruz, min aطcaam? Bacd alaruzi min fadlik. Gabadhana maada tadlubiina min aطcaam? Jawaabteeda bacd alaruzi min fadlik. Halkan waxaa ku yaala mulakhas ataraakiib. Mulakhas ataraakiib Waxaan haynaa dhowr jadwal: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، sideed jadwal ayaan haynaa. Jadwal walba waxaa ku jira waxdadan tan ah waxay kulminaysaa taraakiib tashtamil calaa maa yali. Marka waxaa waaye تتضمن الوحدة تراكيب وتشمل على ما يلي: مبتدأ والخبر. Halkee laga helaa jadwalka sideed waaye? Mubtada iyo khabar intee laga helaa? Jadwalka shanaad fiiri. Halkaa maxaa yaal? Alghadaau cala almaa'ida, kan mubtada waaye, cala almaa'ida jaar majruur khabar waaye. Kulligood alfaduur cala almaa'ida khabara ku jira, alcashaa cala almaa'ida, alfaakiha cala almaa'ida, alqahwa cala almaa'ida, mubtada khabar waaye. Waxaa kale laga helaa alficl almudaaric waa laga helaa, kaasna jadwalka koowaad, labaad iyo afaraad iyo lixaad iyo toddobaad, antaba ficil mudaaric laga helaa. Haddaan ku bilaabo kan koowaad, aakulu, ujeedaa. Kan labaad fiiri, ya'kulu fiiri, yashrab. Waxaa kale laga helayaa afraadna fiiri, afraad fiiri, ta'kul, tashrab, taknus, taqsil, tushaahid, waa laga helaa. Waxaa kale laga helaa jadwalkii lixaadna waa laga helaa, waa ujeedaa, ta'kul. Waxaa kale laga helaa toddobaad dadka waa laga helaa, tadlub, tadlubiina, wahaakada. Waxaa kale jirto alistifhaam, jadwalka saddexaad. Istifhaamka inta laga helaa? Jadwalka saddexaad, ayna, ayna ghadaa. Waxaa kale laga helaa alistifhaam biayna, taas istifhaam biayna, jadwalka waxaa laga helaa jadwalka saddexaad. Alistifhaam bimaada ayadana waxaa laga helaa jadwalka lixaad iyo toddobaad. Lixaad fiiri, maada, limaada, jadwalka lixaad kan waaye, maada taakul. Jadwalka saddexaad maada tadlub, jadwalka toddobaad maada tadlub. Waxaa kala jirta laa naahiya, waxaa laga helaa jadwalka afraad, waa kana, laa ta'kul, laa tashrab, laa taknus. Waxaa kala jirto xuruufuljar waxaa la yihahdo xarfuljari calaa, intee laga helaa? Jadwalka lixaad ii fiiri, waa kana, maada ta'kul fi lfaduur, fi xarfu jar waay, alfaduurna ismu majruur wey. Xarfuljar min waxaa laga helaa 7 iyo 8, 7 iyo 8. Toddoba waa kana, min alطacaam, min asharaab, min alfaakiha, min alathath, waa kana tan kale min fadlik, sideed. Almudaafu walmudaafu ilayhi, jadwalka sideedaad waa kana, bacd asamak, bacda mudaaf, asamaki mudaaf ilayhi, bacd alarzi, bacda mudaaf, alarzi mudaaf ilayhi, wahakada. Alaswaat wa fahmu lmasmuuc, waxaa loo baahan yahay awalan alaswaat, soodka lagu hormaraya. Atadriib alawal, istamic wa acid. Qays, qaafka ulku dhacay, qaasim, qaliil, burtuqaal, qahwa. Altadriib athani, istamic wa acid. Qaafku waa kana awalka isagoo yaalo, kaafna waa kana awalku yaalo. Maxaa laga doonayaa? Kaaf iyo qaaf dadka Carabta aan ahayn waa isku qaldaan. Kaafkiiba waxay u dhawaaqayaan, qaafkiiba waxay u dhawaaqayaan kalkaafi. Taas inaysan dhicin ayaa la rabaa, qaafka iyo kaafka la kala saaro. Qadara, kadara, qadxan, kadxan, qaaluu, kaaluu, qallama, kallama, dhawaaga laga rabaa. Qul, kul, anta imaa qaafkatan. Aqbara, akbara, riqaab, rikaab, naqiir, nakiir, taqdiira, takdiira, iqtanaa, iktanaa. Halkan imaaw, xaqa, xakka, baraqa, baraka, salaqa, salaka, mushriq, mushrik, falaq, falak, وهكذا. استمع وأعد. قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. قال فالحق والحق أقول. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه. قاف والقرآن المجيد. القارعة ما القارعة. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. ثانيا فهم المسموع، استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب. Meeqa raqam noo yaalo? Alif, ba, jiim, daal. Waxaa leeyahay anta samiinun jidda, intee ku aadinay? Daal. رقم 2 أحمد يأكل السمك، ألف. أنت نحيف جدا، هأوي. 4 صاخ صالح يشرب الشاي، صالح يشرب الشاي، باء. الفاكهة على المائدة، جيم. الحليب على المائدة، واو. التدريب الثاني استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب. Tadriibka labaad، هل أنت جوعان؟ نعم أنا جوعان جدا، هأوي. أين الشاي؟ الشاي على المائدة، رقم واو. ماذا تفضلين من الفاكهة؟ أفضل العنب، أفضل العنب، باء. هل تشرب القهوة؟ لا، أفضل الشاي، ألف. ماذا تأكل في الفطور؟ آكل السلطة والفاكهة، دال. ماذا تأكلين في الغداء؟ آكل السمك والسلطة، جيم. التدريب الثالث استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ماذا تأكل في الطعام من الطعام؟ ماذا تأكل من الطعام؟ هاء. ما وزنك؟ باء. ماذا تشاهد؟ واو. ماذا تشرب؟ ألف. ماذا تطلب؟ جيم. ماذا تأكلين؟ ماذا تأكل من الفاكهة؟ عفوا، دال. التدريب الرابع انظر واستمع، استمع إلى الجمل ثم ضع علامة صح في المربع المناسب، في المربع المناسب. عندنا ثلاثة أرقام، لكل رقم له ألف به جيم، لكل رقم wuxuu leeyahay ألف iyo ب ayuu leeyahay. رقم 1 dhegayso، استمع إلى الجمل ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. Jumlada koowaad رقم 1 iskale الأسرة في غرفة الطعام، الأسرة في غرفة الطعام halkan wey. رقم 1 waxaad ku leenahay ba'an ka leenahay. رقم 2 halkaa markaan joogno naska waxaa waaye Cumar ya'kulu samaka. Fiiri marka Cumar ya'kulu asamak muxuu noqonayaa? Labadan yaa samak ah, kana samak ah. Marka waxaa waaye ba ayaa dooranaynaa sidaan oo kale. رقم 3 waxaan leenahay naska dhegeyso, Axmed yashrabu shaay, Axmed yashrabu shaay. Kana alif waay, kana bihi waay. Kee way marka yaa shaah ah? Waa kana alifa qabanaynaa, halkaana shaah ah.
Raqam 4, Zaynab ta'kulu laxm. Zaynab ta'kul allaxm. Labadan yaa laxm ah? Kana digaag waay, kana laxm waay. Alif ha qaadanayna marka. Raqam 5, ugu dambeyn, Zaynab tashrabu almaa. Zaynab tashrabu almaa. Halkan iyo halkaan marka la fiiriyo yaa sax ah? Alif ayaa sax ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.